Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadale, waxaad ku soo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii eeboona raalli ka noqdana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ciidanka militariga Somaliland oo la kulmaya hanjabaado culus, iyo sidoo kale hogaamiyaha kooxda huwanta ee Firdhiye oo bilaabay in uu markaas ciidankiisa ku gubaabiyo weeraro ka dhana Jamhuuriyadda Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey iska caabinada kala duwan ee loo diyaarinayo haatan kooxa huwanta, islamarkaana sidoo kale sarinta lagu siiyey awaamiirta dagaalka. Waxaan kula wadaagi doonaa xogta weerarka Oog oo haatan miiska u saaray madaxweyne Firdhiye iyo xukuumaddiisa, iyo sidoo kale go'aano xasaasi oo kasoo baxaya. Muxuu ahay hadalka la yaab kale ee saakay amase xalay oo markaasi ee ka soo saaray deegaanka Oog, waa degmada Laascanood ee gobolka Sool, islamarkaana sidoo kale sida tooska ugu dhawaaqay? Wararkii ugu dambeeyey, warbixino, gorfeeno iyo sidoo kale falanqeyn dheeraad oo ku saabsan ayaan sidoo kale daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa barnaamij wareedkeena haddii eeboon raalli ka noqdo. Qodobada kale aad daawadayaal warkeena ku daawan doontaan, islamarkaana sidoo kale haatan aan idinkugu soo gudbi doono haddii eebweyne raalli ka noqdo, waxaa ka mid noqon doona ciidanka Danab ee maamulka Puntland waxay taageereen PSF, waxaana u digeen Siciid Cabdilaahi Deni, iyagoo sheegay inuu la kulmi doono cawaaqib xumo baahsan. Wararkii ugu dambeeyay ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Soomaaliyana si kulul ay u cambaaraysay xadgudubka Israa'iil ay ka wado masaajidka barakeysan ee Qudus, waa Al Aqsa. Haddaba maxay tahay sababta keentay tallaabadan? Warbixin dheeraada, gorfeen iyo falanqeyn kala duwan oo ku saabsan ayaan daawadayaal warkeena idinkugu soo gudbi doonaa haddii eebuna raalli ka noqdo. Qodobada iyo qodobo kalead warkeena ku daawan doontaa daawadayaal oo Arbaco, taariikhdu waxay ku beegan tahay 29-ka bisha toddobaad ee Julaay, sanadku waa 2026. Nagu soo biri daawad oo kamid noqo saaxiibada nagu xir muuqaalka dhegre, share garee, wala sida asxaabtada aragtaan qaybta faallada nugraab. Oo ku mahadsan tahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aynu ku bilowno daawadayaal barnaamij wareedkeena. Wararka naga soo gaaraya deegaano ka tirsan gobolka Sool ayaa sheegaya in dhaqaaqyo militari ay kasoo cusboonaadeen aagga magaalada lagu magacaabo amase deegaanka markaasi lagu magacaabo ee Saraynta ee gobolka Awdal waa gobolka Sool ka tirsan, halkaasi oo haatan maleeshiyaadka kooxda huwanta ay markaasi si toos ah ee markaasi u dardargelinayaan damacooda. Wararka ayaa sheegaya in hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya Cabdiqaadir Axmed Cali Firdhiye maalintii shalay aato kormeer ku tegay deegaanka Sarinta oo markaasi amar dagaal ku siiyey ciidanka militariga ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya si ay kaga hortagaan tallaabooyin kala duwan ee ku gadaaman dhacdooyinka. Cabdiqaadir Axmed Cali Firdhiye ayaa aruurnimadii hore ee shalay booqasho ku tegay deegaanka Sarinta ee fadhiisinka ciidamada daraawiishta ee maamulka Waqooyi Bari ee aaggaas uu ku leeyihiin. Madaxweynaha ayaa ugu horreyntii salaan ka qaata cutubyo ka tirsan ciidanka difaaca, isagoo sidoo kale mid mid u gacan qaaday ciidamada sida waa ciidamada daraawiishta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, sida ay shaacisay madaxtooyada maamulka Waqooyi Bari arrinta ka hadashay. Waxay sheegtay sidoo kale intaasi kadib Firdhiye uu kulan la qaatay saraakiisha ciidamada, isagoona si weyn ugala hadlay kordhinta feejignaanta cadowga iyo diyaarsanaanta ka jawaabidda fariin kasta oo ka timaada dhinacyada aan ku niyasamaan jiritaanka dowladnimada Waqooyi Bari Soomaaliya, sida markaasi uu sheegay hogaamiye Cabdiqaadir Axmed Cali Firdhiye. Madaxweynaha ayaa dhanka kale ku bogaadiyey ciidanka daraawiishta sida naftihurka waa sida naftihurnimada leh ay har iyo habeenba ugu taagayiin ilaalinta sharafta iyo karaamada shacabkooda, isagoo ballan qaaday inay si weyn u dhammaystiri doonaan dhammaan xuquuqaadka ciidanka iyo dhammaanba dib u habeenada hay'adaha amniga oo hadda maraya meel gabagaba, sida markaasi lagu sheegay war-saxaafadeed oo soo saaray maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, islamarkaana sidoo kale arrinta looga hadlay oo lagu faahfaahiyey. Sidoo kale waxaa xusid mudan in habeenkii xalay ahaa madaxweyne Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye oo taalada shuhadada halka ay u bixiyeen ee magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool oo shacabka kagala qayb galay munaasabad weyn oo markaasi ay shacabka sida amniga waa si weyn markaasi ugu dabaaldegayeen uguna xusayeen munaasabadii ay ka gaareen dagaalkay la galeen Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo soo gabagaboobay waa 25-kii bisha Agosto ee sanadkii 2023-kii, haatanna ay doonayaan inay ku xusaan deegaanka.
Halkan waxaa isu kiin keenay inaad u dabaaldegtaan, inaad ku damaashaadaan, inaad ku faraxdaan halgankiinnii iyo midhihiisii aad goosateen. Halgankaa taariikhiga ah ee dhallinyaradu soo bilowday ee ay ka midha dhaliyeen qaybaha bulshada oo dhammin ay u hoggaansameen. Waxaan caddaynaynaa inuu ahaa halgan xaqa oo caddaalada oo dadkan u suurageliyey.
Inay ilaaliyaan oo ku guulaystaan soo celinta midnimadii ummadda Soomaaliyeed, inay iyagu u midoobeen inay masiirkii aayahooda la soo noqdaan. Halgankaa waxaa hormuud ka ahaa dhallinyarada reer Waqooyi Bari, wiilal iyo hablaba. Halgankaasoo ay u godgaleen, ay u dhaawacmeen kumannaan ka mida kuwii aynu ugu jeclayn hormuudka dhallinyaradeenna. Caawa halkan waxaad isugu timaadeen oo aynu ugu dabaaldegaynaa inaynu u damaashaadno halgankaa guulaystay iyo midhodhalkiisii. Sannad guuradii koowaad baynu joognaa maamulka Waqooyi Bari. In sidan loo weyneeyo, la isugu soo baxo, dabaaldeggu aanu kala joogsan, waa mutaysateen, xaq baad u leedihiin, cid idinka joojin kartaana ma jirto. Dhallinyarada reer Waqooyi Bari waxaan ugu baaqayaa, halgankii aad soo bilowdeen weli wuxuu u baahan yahay inaad ilaalisaan, hareeraha ka joogtaan, hirgelintiisa iyo taabagelintiisa aad hormuud ka noqotaan buu idinka baahan yahay. Waxaan ku rajo weynahay, ku kalsoonahay in dhallinyarada reer Waqooyi Bari, rag iyo dumarba, ay buuxin doonaan kaalin kasta oo kaga aadan dawlad dhiska, maamul wanaajinta iyo hanaqaadinta hayaankii geedigii halgankooda. Aad baan ugu faraxsanahay caawa isoo bixiinna kan. Fursad bay ii tahay, sharaf bay ii tahay inaan farxadda idinla wadaago, inaan idiin imaado, inaan idinkala qayb galo isu soo baxan qiimaha badan. Waad arkaysaan caawa dhallinyarada intaa leeg ee isu soo baxday habeenbarhka halkaa tuban ee ku faraxsan maamulkooda iyo sannad guuradiisa iyo dabaaldegiisa. Waxay ku dabaaldegayaan si nabadgelyo ah. Nabadgelyadaa Ilaahay fadligiisaynu ku hollay. Ka sokowna dadaalkiinna iyo dhiiranaantiinna iyo inaydaan cidna uga gabbanayn, cidna uga waabanayn inaad danihiinna xaqiijisaan baa nabadgelyadu inoogu suuro gashay. Waa ku bogaadinayaa laamaha amniga iyo qaybaha bulshada oo dhan kaalinka ay ku leeyihiin amniga iyo ilaalintiisa, difaaca iyo adkayntiisa. Halkan waxaan salaan uga dirayaa, waxaan bogaadin uga dirayaa, waxaan mahadnaq uga dirayaa dhammaan ciidamada xaqudirirka ah ee Waqooyi Bari oo dhan. Iyagaa guushan keenay, iyagaa guushan ilaashanaya, iyagaa cid kasta iyo cadow kasta u badheeraya oo ka hor joogsanaya inay ummaddan mar kale dhibaato u geysato. Intii ku dhimatay halganka ee xaqudirirka ahayd Ilaahay ha u naxariisto, intii dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhayo, inta xidhan ee gacanta cadowga ku jirtana Ilaahay ha ka soo daayo. Innagoo isku duuban waxaynu ka howlgelaynaa in aynu warxumatashiilka gudaheenna ku jira iska qabanno, inaynu faragelinta cadowgeennu inugu hayo iska qabanno, in aynu maxaabiisteenna iyo xaqudirirkeenna sida xaqdarradaa loo qafaashay u howlgallo sidii loo soo dayn lahaa, iyagoo bad qaba kuna soo noqon lahaayeen guryahoodii iyo eheladoodii iyo asxaabtoodii ay jeclaayeen. Ugu dambayn, dhallinyarada reer Waqooyi meelay joogaanba, dal iyo dibad, waxaan leeyahay ku ciida farxad, ku dabaaldega farxad, ku gaara sanadka sanadkiisa nabadgelyo iyo ammaan iyo gobonnimo iyo sharaf buuxda. Waad mahadsan tihiin, ciid wanaagsan.
Hay'adda kale haddii aan eegno, daawadale, ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab ee Puntland oo war-saxaafada soo saaray ayaa digniin adag u diray madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdullaahi Deni, taasi oo ku aadan xaaladda siyaaca kirmaysa ee Puntland oo raraayo ciidan haatan ay ka jiraan. Ciidamadan uu hogaaminayo General Jaamac, waa General Jimcaale Jaamac Takar, ayaa waxaa islamarkaana ay taageertay dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa garab istaag u muujiyay ciidanka BSF oo dhowaan kuwa daraawiishta Puntland kula dagaalamay gobolka Bari. BSF waxay door muhiim ka soo qaadatay amniga Puntland sanadada badan, waana ciidamo reer Puntland, ayaa lagu yidhi warqadda ay soo saartay ciidamada Puntland ee Danab. War-saxaafadeedka ciidanka Danab ayaa lagu sheegay in Siciid Cabdullaahi Deni uu dagaal sokeeye ka urinayo gudaha Puntland, islamarkaana uu isku ekaysiinayo ciidamada maamulkaasi. Siciid waa Siciid Deni Waxuu hurinayaa colaad iyo sidoo kale dagaal sokeeya, waana markii afraad oo dagaal noocaani ah ay ka dhacaan gudaha Puntland. Ciidamada Puntlandna uu isu adeegsado, ayaa mar kale lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay Puntland. Sidoo kale taliska ayaa sheegay inaysan jirin cid Puntland kusoo duushay, islamarkaana khilaaf ka jira oo u dhexeeyo dad reer Puntland oo diidan kaligitilisnimada Siciid Deni iyo sidoo kale boobka qoyskiisu wadaan, sida lagu caddeeyay bayaan. Ma jirto cid Puntland kaga soo duusha dibadda. Khilaafka jira waa misalka ku haya khilaaf siyaasadeeda u dhexeeya dad reer Puntland ah, waxaana la isku hayana waa hogaaminta, waa talisnimada iyo boobka qoyska Siciid Deni, ayaa lagu yiri bayaanka kasoo baxay ciidamada Danab ee maamulka Puntland. Waxaa kale oo lasii raaciyay wuxuu weerar ku yahay cid kasta oo ka aragti duwan, wuxuuna rabaa in Puntland uu ka dhigo meel ay ka shaqayso kaligitilisnimadiisa keliya. Waxaana soo jeedinaynaa in laga hortago markaasi daadinta dhiigga shacabka oo askarta reer Puntland iyo colaadka dhex dhacda ama la dhex dhigo qaybaha ciidamada reer Puntland. Ciidanka Danab ayaa ugu dambeyntii shaaca ka qaadan mas-uuliyadda bilaabashada dagaal iyo colaad sokeeya oo ka dhaca gudaha Puntland uu qaadi doono madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdilaahi Deni. Warqadan ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli xasaasi, islamarkaana Puntland ay wajahayso raayo ciidan oo ka jira deegaanadeeda, kadib markii la sheegay dowladda dhexe ee abaabul ciidan ka bilowday gudaha deegaano ka tirsan maamulka Puntland, iyadoo oo dhowrkii saacada lasoo dhaafay ay soo baxayeen wararka xasaasiga ee ku saabsan dhacdadan oo si weyn usii kordhaya. Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliyana si adag ayuu cambaaraysa weerarka Israel masaajidka barakeysan ee Al-Aqsa, kadib markii sargaal ka tirsan Israel oo ay weliyaan ee kooxo xag jira iyo ciidamo ay galeen masaajidka, kadibna ay ka geysteen markaasi xadgudubyo waaweyn. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in falkani uu ka dhigan yahay xadgudub weyn oo lagu sameeyey markaasi karaamada iyo xurmada mid ka mid ah goobaha ugu barakeysan Islaamka, islamarkaana gef ku ah dareenka malaayiinta muslimiinta ee dunida ku nool. Sidoo kale Soomaaliya oo xubinka ururka iskaashiga Islaamka loo yaqaano OIC ayaa mar kale ku adkeysay ama adkeysaan dheg mowqifkeeda ku aadan taageeridda shacabka Falastiin iyo sidoo kale difaaca xaaladda taariikhiga iyo tan sharciga ee goobaha barakeysan ee diimaha ee ku yaala Qudus. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa ka dalbata beesha caalamka iyo Qaramada Midoobey inay qaadaan tallaabooyin degdeg oo lagu hortegayo xadgudubka Israel ka geysanayso gudaha masaajidka barakeysan ee Al-Aqsa. Dowladda Soomaaliya waxay ugu baaqaysaa beesha caalamka iyo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey inay ka hortagaan markaasi falalka noocani oo kale ah oo barakicinta xambaarsan, islamarkaana sidoo kale la hubiyo isla xisaabtanka ku aadan cid kasta oo ku lug leh, ayaa lagu yidhi sidoo kale bayaanka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Waxaa kale oo Soomaaliya ay ugu baaqday dhammaan dhinacyada inay muujiyaan isxakameyn, islamarkaana sidoo kale ay u istaagaan wadahadal midho dhal ah oo lagu gaari karo nabad cadaalad ku dhisan oo waarta, taasi oo waafaqsan sharciga caalamiga iyo qararada Qaramada Midoobey. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale shaaca ka qaatay inay kala taagan tahay shacabka Falastiin iyo xuquuqdooda siyaasadeed, waa xaqooda sharciyadeed oo u leeyihiin inay helaan dowlad madax bannaan oo ka dhisan marinka Qudus. Soomaaliya waxa ay taageersan tahay xalka labada dowladood, iyadoo uu u aragtay jidka keliya ee lagu gaari karo nabad, amni iyo xasilooni waarta oo ka hirgasha Bariga Dhexe, ayaa lasii raaciyey bayaanka ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee xukuumadda Soomaaliya. Sameynta dowladda Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday inay ka go'an tahay ilaalinta sharciga caalamiga ah, dhowrista madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee dalka waa dalalka iyo xalinta khilaafaadyada, iyadoo la wajahayo ama loo wajahayo si nabadgelyo, amni, xasilooni iyo sidoo kale kala dambeyn iyo dimuqraadiyad ku dhisan. Haddaba sidee baad aragta daawada qaybta falaad aragtaan ugura muuqaalka la soo asxaabta bogga soo kala garay gebi ahaan daawada ila warar cali wax naga soo garaa caraadiga isla markaan aad kala socoteen bartaan kule YouTube-ka Cabduqaadir Baraalka Suuliga ee tan iyo kulanta dambe, sidaa iyo nabadgala nabaadino kulanta amaana Allah.